Markii arrini aloosanto oo dadku isgarnaqsiga la diido oo qarannimadu shaqayn weydo oo dhaqanku shaqayn waayo oo ehelnimadu yani shaqayn weydo, waxaa habboon markaa inuu nin walba buulkiisa oo balaayada ka galo. Reer Banaadirigana waxay yidhahdaan wareer cawo waa loo waabariistaa. Haddii Soomaalida kale dambaryooleeda ama xoolodhaqatadana waxay yidhahdaan gar habeen la qaaday gocashaa xigi. Haddii habeenkii gar la galo oo wax laisku gocashaa xigaysa, waayo habeenta inta badan habeenka bini-aadanka waxaa loogu talagalay inuu nasto oo uu dee lafihiisa koriyo. Marka insha Allah Soomaalidu nin walba wuxuu bilaabay balaayi buulkayga kaa galay. Ninkii degal ama deegaan ama gobol ama degmo ama bara uu ku noqda lahaa meeshiisuu ku noqday, wuu xaadxaadhay wixii Ilaahay ka siiyeyba. Gobollada waqooyi ayaan markaa maanta anigu dul taaganahay. Gobollada waqooyi waxay ka mid ahaayeen meelihii ay runtii dad badan maanka iyo garashada tuujiyeen oo isku dayeen bal in wax la noqon karo. Gobollada waqooyi waxaa la yidhaahdaa gumaystuhu marka uu Geeska Afrika yimid, gobollada waqooyi siba oo la falgalay, koonfurna siba oo la falgalay, Jabuuti, NFD, Soomaali Galbeed, intaba gumaystayaashii. Waqooyiga markaa waxaa inta badan lagu xantaa inay u noolaayeen oday dhaqameedyo tala looga aayo, oday dhaqameed tala looga aayo oo waayo arag ah, ama gaba ha ahaada ama guun ha ahaadee, bal wax un unki kara oo wax un bulshadiisa isu keeni kara ayaa lagu xaman jiray. Odayaashaasi markaa waxay isku dayeen bal intii qaran Soomaaliyeed dib loo yagleelayo, bal inay maxasta iyo maatada bal inay bal badbaadsadaan. Dabadeedna waxaa la isku dayey in la yagleelo wax loogu yeero unkamidda nolosha ay salka u tahay nabadda. Unkin waxaa la unkay nolol ay sees u tahay nabad, laakiin wax dhaafsan aan jirin. Taasi markaa ayaa in badan lagu soo caanamaalay gobollada waqooyi. Ma jirto meel lagu heshiiyey oo dowladnimo iyo qarannimo wax la yidhaahdo iyo shuruuc lagu dhistay ma jirin. Laakiin waxay ahayd war maadaama ay Soomaaliya burburtay, qarankii Soomaaliyeedna kala tegay, war sideena dhulkan duljiifka iyo daydayga iyo mooryaanka iyo jiriga sideen oga badbaadnaa? Marka waxaa la yidhaha nabaddu un aan ilaashano. Nabaddii baa markaa dad waxay u samaysteen weji kale. Nabaddii la ilaalinaya ayay qaar intay taaj u xireen ayay waxay yidhahdeen waxaynu nahay qaran. So sideedana waxaa hore loo yidhi alif xumaaday albakru ku dhibaa. Yacnii alifka marka aad qur-aanka qofka waa inuu higaada iyo hoos ka soo bilaabo, adoonan quraan higaadba lagu bilaabinoon hoos ka soo bilaabinoon suurooyinka hoosaan soo harin, suura Camay iyo Tabaarak iyo Camay iyo wixii kasii sarreeyay ilaa Yaasiin iyo adoon dhulkaa marin, haddaad soo furiso dugsiga aad tirahdid baqraan ka bilaabayaa, ceeb baa imanaysa. Taasaa marka waxay sababtay maanta waxa taagan waxaa sabab u ahaa in been laga sheego wixii 91-kii lagu heshiiyey. Beenka sheegistaasi ayaa waxay keentay in maanta ay dad badan ku baraarugaan waxa dhacaya. Waayo haddii maalintaasi runta laisu sheegi lahaa oo ay jirtay in nidaam dawli ah ama qarannimo ama waxa la yidhahdo Somaliland la wada leeyahay la dhisto, maanta tan ma dhacdeen. Shanta gobol, Sool iyo Sanaag iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo Togdheer, dadka ku dhaqan, yacni maalintaasi ma waxaan odhan karnaa garaad maysan lahayn, caqli maysan lahayn, waxba maysan garanayn, oo waxay ahaayeen dad xaaladda markaa jirta aanan ogeyn, miyaan odhan karnaa? May, ma odhan karno. Dadkaasi waxay unkeen nabad, nolol ay sees u tahay nabad, laakiin meel lagu unkay, mar kalean ku celinayaa, meel lagu unkay waxbaan wada yeelanaynaa, dowlad Somaliland layaadaan wada dhisanaynaa, shuruucdaanaan maraynaa, yacni meel lagu heshiiyey ma jirto. Midda kale, dee dadka malaayiinta ee gobollada waqooyi degan masiirkooga kama arrimin karaan shakhsiyaad hub qori sita ama shakhsiyaad la leeyahay waxbay maanta yacni dadka u bidhaaminayaan. Masiir marka laga hadlayo waa inay goobjoogayaal, markhaatiyaal waa inay jiraan. Dadka marka maanta ku doodayo Somaliland baa 91-kii la abuuray, yaa goobjooga u ahaa, yaa markhaati ka ahaa? Beesha caalamka ama adduunyada ama aan dariska nahay ama kuwaan Africa, Midowga Africa ku wada jirno ama adduunku, yaa joogay oo ogaa in meeshaasi dowlad ama nidaam lagu dhisay? Cidna ma joogin. Qaramada Midoobey wax qaraar oo laga soo saaray meesha lagu dhisay ma jiraan, maya.
IGAD wax qaraara ma yaallaa? Waa maya. Yani Midowga Africa wax qaraara ma yaallaa? Waa maya. Jaamacadda Carabta wax qaraara ma yaallaa? Waa maya. Xagee laga keenay marka Somaliland dowlad la yidhaahdaan 91 ka dhisanay? Qofku marka waxaa loo baahan yahay, marna adigoo hurdo ayaad riyootaa, marna qofka isagoo, maxaa la yihahdaa, laamadoodaya. Laamadoodka waxaa la yihahdaa dameeraha iyo fardaha markay hurdaan ayagoo ma seexdaan baa la yihahdaa, ee way laamadoodaan, sidaas iyo indhahaas ku haya sidaa yidhahdaan. Marka qofna markuu laamadoodayo ayuu riyoodaa. Marka tan waa riyo laamadood weeyaan. Riyadii dhabta ahayd inta la gamcay oo si fiican maskaxda iyo garashada iyo maanka loola faqay ma aha. Haddaba maxaa isu ekeysiiyey 91-kii iyo maanta? 91-kii habqan iyo jahwareer iyo wax isweydiin la'aan iyo ummaddii oo burburtay iyo madaxii iyo mijihii oo dhin oo isbedelay, garashadii iyo hormuudkii iyo xeerbeegtidii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii aqoonta xambaarsanaa oo dambas noqday, dadkii mooryaantii iyo doqomihii iyo coomihii iyo kuwii yacni duufka lahaa iyo kuwii aad laga ilaalin jiray dalka iyo qaranka, kuwii laga ilaalin jiray bulshada ayaa kor u soo baxay. Marka markay xaaladda halkaa marayso, dadkii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed run ahaantii intooda badan nin walba wuxuu galay meel buul uhu meeshiisuu galay. Sida bahalkii la yaxaaska markay ka dhammaado, yaxaaska waxaa la yidhahdaa marka ay biyuhu ka madhaan webiga waxaa soo baxda waxa la yidhahdaa sabo. Sabadaasi ciiddaasi ayuu hoos galay yaxaaska ilaa iyo inta webi biyuhu ay webiga yani dee biyo ka keenayo oo dee roob da'ayo. Dadkii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee dhammaan meel walba deganaa waxaad markhaati ka tihiin in firxatay oo qurbaha gashay, in caro iyo ceel la dhimatay, in filanwaa iyo uqaadan waa qarankii Soomaaliyeed baa sidaa u burburay, iyaga laftooda inta la xanuunsaday marka dambena dee ajashooda halkaa ku dhammaatay inay ahaayeen. Marka waxaan imanayaa marka gobolka Awdal ayaan u imanayaa. Burburkaasi marka uu sidaa u dhacay gobollada waqooyi, dadkii Awdal ee berigaa ku noolaa oo dad badan oo cabqariyiin ah waxay soo jeediyeen talo. Taladay soo jeediyeen waxay ahayd in waxaani yacni alowsan yacni laga hortago oo nidaam la samaysto oo nidaamkaasi uu xayndaab u noqdo bulshada ku dhaqan gobolka Waqooyi Galbeed iyo Awdal oo xad la leh Jabuuti iyo Etoobiya. Nidaamkaasi waxaa diiday shakhsiyaad la socday kuwii wax unkay casaradda iyo dhibaatada iyo dilka iyo molodooxa iyo mooloduugga kuwii waday, koox ka tirsan ayaa diiday, kooxdaasoo la socotay jumhaddii SNM. Dadkii markaa laga diiday fakarkii fiicnaa ee reer Awdal ee yidhi war nidaam aanu samaysano, waayo berigaasi Soomaalidu waxay abuureen nidaamyo siyaasadeed oo lagu laray magaca S. Reer Awdal waxay samaysteen urur la yihahdo SDA oo ka turjumaya baahida iyo siyaasadda bulshada Awdal iyo Waqooyi Galbeed degan ama magaca Gadabuursi xambaarsan. Dadkaa waxay sameeyeen, waxay charter waxay dhigeen qodobo iyo nidaamyo, waayo dad aqoon-yahano oo saraakiil iyo dad aqoon-yahano ah iyo dad maxaa la yihahdaa isugu jiray siyaasiyiin waaweyn ayay isugu jireen. Dadkaasi markaa arrintay soo bandhigaan waa la diiday. Kuwii markaa SNMta la socday baa diiday. Dabadeedna maxaa dhacay? Waxaa dhacay in gobolkii Awdal lasoo galo, inay dhibaato badan ka dhacdo, in ummad badan la dooxo, in hal maalin ama hal habeen magaalada Boorama lagu dilo 762 qof, in hal habeen lagu dilo magaalada Boorama. Dad aargoosi u socda oo dhibaato u socda oo farataystay weliba magaaladii. Ninkii la yihahdo Cismaan Darawal oo ka warramaya Horn Cable u warramaya wuxuu yidhi habeenkii Boorama aan galnay, yani markii qanimadii, yani boojintii wixii aan ka soo dhacnay tira intee.